Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamij warka Goobjoog oo aad ka daawataan telefishinka Goobjooga xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxay ku beegantahay 27-ka bisha toddobaad sanadka 2017. Wararkayaga waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobey oo xulafada Sacuudiga ku eedeysay inay ka dambeysay xasuuqii dad shacab oo Soomaaliyeed oo qaxooti ah loogu geystay xeebaha dalka Yemen. Guddiga amniga qaranna waxay markaasi sheegeen in gacanta lagu soo dhigay dadkii ka dambeeyey falal amniga ama fal ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidanka xasilinta caasimadda oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Aqalka Cad ee Maraykankuna waxay markaasi sii xoojiyeen cunaqabatayn la saarayo dowladda Kuuriya iyo dowladaha markaasi Ruushka ay ka mid tahay iyo weliba dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale warka ku daawan doontaa laba askari oo Jarmal oo iyaguna ku geeriyooday dalka Maali oo ka tirsan qaaraddan Afrika iyo qodobo kale. Daawashaha bal mar kale warka telefishinka Goobjoog oo idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinku ku leeyahay Muqdisho. Watayaan ku bilaabay warka. Qaramada Midoobey waxay ku eedeysay xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo ee duqeymaha ka geysanaya dalka Yemen inay iyagu ka dambeeyeen duqeyn dad shacab oo Soomaaliyeed oo barakacay waa qaxooti ahaa ay ku geeriyoodeen, kuwaasoo doonyo u saarnaa xeebaha dalka Yemen iyagoo doonaya inay usii gudbaan dalka Suudaan.
Sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters, baaritaan ay samaysay Qaramada Midoobay waxaa lagu ogaaday in Sacuudiga iyo xulafadiisa ay laayeen dadkii Soomaalida ahaa ee lagu dilay xeebaha Yemen bishii Maaj ee sanadkan. Inkastoo xulafada ay iska fogeeyeen inay dileen, haddana Qaramada Midoobay iyo hay-adaheeda waxay qireen in Sacuudiga iyo xulafadiisa ay dileen 42 Soomaali ah, halka ay dhaawaceen 34 kale. Doonta waxaa saarnaa 140 qof. Doonta waxaa weeraray rag hubaysan oo watay helikobter, sidaas waxaa lagu sheegay qoraal 185 bog ah oo ay soo saareen kooxaha la socodka cunaqabateynta hubka ee Yemen. Qoraalka oo aada u dheeraa waxaa intaa uu ku darayaa Sacuudiga iyo xulafadiisa waa kooxda keliya ee leh helikobtarada oo halkaasi ka howlgala. Xulafada Sacuudiga ee taageersan xukuumadda Cabdirabbi Mansuur Haadi waxaa ku jira dalalka Masar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait, Jordan, Morocco, Senegal iyo Suudaan. Qoraalka Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in arrinkaas ay ka hor imaanayso xuquuqul insaanka, islamarkaana halis ay ku tahay nabadda, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka Yemen. Ehelada dadka Soomaalida ah ee lagu dilay Yemen oo horey ula hadlay Goobjoog waxa ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay sheegaan cidda dishay carruurtooda. Goobjoog waxay xiriir la samaysay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad si arrintaasi uga hadlo, sheegana cidda ay dowladda ku tuhumayso dilka dadkaas. Garaad arrinkaasi waa uu diiday inuu ka hadlo. Warbixinta Qaramada Midoobay kadib, dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay ka hadasho dilka foosha xun ee Sacuudiga iyo xulafadiisa ay u geysteen Soomaali qaxooti ah, islamarkaana laga soo qaado magdhow iyo raaligelin. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog.
Ciidamo Maraykan iyo kuwo Kenyaan ah ayaa markaasi lagu soo waramayaa in qaraxyo lagula egtay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imanaya Kismaayo Jubbada Hoose waxay sheegayaan in ciidanka qaraxyo lala egtay, kuwaasoo isugu jira Kenyaan iyo kuwo Maraykan ah, isla markaana ku sugnaa duleedka magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Sida ila xog ogaal ah ay telefishinka Goobjoog u sheegayaan, ciidamada ayaa halkaasi howlo shaqo u joogay markii lalaba tilmaameysanayay weerarada iyaga. Saraakiisha Jubbaland oo iyaguna weheliya askarta waxay ka gaabsadeen in faahfaahin dheeraada ay ka bixiyaan weerarka isaga ay lala eegtay ciidamada isugu jira Kenyaanka iyo Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ayaa magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose muddooyinkii dambe ku sugnaa, iyagoo ujeedadooda ku sheegay inay tahay sidii garab ay u siin lahaayeen ciidamada kale iyaguna halka ku sugan ee dowladda federaalka Jubbaland iyo Kenya dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada Xarakat Shabaab ee gudaha dalka ka dagaalamaya, gaar ahaan deegaanada Jubbooyinka. Guddiga amniga qarankuna waxay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay dadkii ka dambeeyey shaqaaqo shalay ay ku geeriyoodeen ciidamo ka tirsan ciidanka xasilinta magaalada Muqdisho, waxaana ay guddigu sheegeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo dadkii ka dambeeyey falka isaga inuu dhaco.
Guddiga Amniga Qaranka ayaa shir ay isugu yimaadeen waxaa shir guddoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo looga hadlay dardargelinta howlaha ammaanka dalka, iyadoo la isla qaatay in dhammaanba ciidamadii ku lugta lahaa shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho shalay la mariyo sharciga. Shirkan oo uu guddoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada amniga gudaha, cadaaladda iyo maaliyadda, iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada militariga, nabad sugidda, booliska iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kor u qaadista howlaha amniga guud ee dalka, gaar ahaan dardargelinta xasilinta, ayaa ka mid ahaa waxyaabihii la isla soo qaatay intuu shirka u socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay dowladda uu hogaamiyo inay muhiimadda koowaad siiso hubinta nabadgelyada shacabka. Wasiirka amniga qaranka, taliyayaasha ciidamada nabad sugidda, booliska iyo militariga oo ay weheliyaan duqa Muqdisho ayaa kormeer ku maray baraha ay joogaan ciidamada dowladda ee gacanta ku haya ammaanka caasimadda iyo laba ka mid ah goobihii ay ka dhaceen shaqaqooyinkii sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askar ka tirsaneed ciidamada dowladda. Wasiirka amniga qaranka Abuukar Islow Ducaale ayaa ku amray ciidamada xasilinta caasimadda inay labalaabaan howlgalladooda, isagoona codsaday in dadweynuhu ay la shaqeeyaan, wuxuuna xusay in la xiray dhammaan xubnihii ciidanka ee ku lugta lahaa shaqaqooyinkii Muqdisho lana horgeyn doono sharciga.
Ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho hoolahay wadeen, waxaan leenahay ha labalaabaan, meeshooda ha ka sii wadaan. Shacabkan waxaan leenahay yaa la niyijabin. Dhacdadan waa dhacday, annaga raalli kama ahayn, shacabka raalli kama aha, laakiin waxaan leenahay qadar Allah maa shaa facal, hore aan ugu soconno, hooshana ha labalaabo. Dadkii ku lug lahaa way wada xiran yihiin, sharcigaan la horkeenaa, wuxuu sharciga qabaan aan la waafajinaa. Marka waxaan rabaa ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho si cad hoolahooda ha u labalaabaan.
Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe, taliyaha booliska Sareegaas Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid iyo kusimaha taliyaha militariga Jenaraal Bile ayaa si wada jir ah uga hadlay dhacdadii sababtay waxyeelada ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaas oo ay saraakiisha amnigu sheegeen in baaritaan lagu samayn doono.
Rabnaa shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno in aan soo marnay dhammaan goobihii shilalka isdaba joogga ah ay ka dhaceen, si aan u muujinno howlihii ammaanka ee socday inay caadi yihiin, si aan u muujinno in waxa dhacay nasiib darro ahaadaano ama masiibo qaran ba ha lagu tilmaamo, laakiin tallaabooyin isxigta oo adag ay dowladdu qaado ay ka mid tahay. Dhammaan ciidamadii ku lug lahaa howlahaas ama shilkaas waa xirxiran yihiin. Baaritaan dhab ayaa lagu samayn doonaa. Wax alla wixii soo baxo natiijo ahna waa dowladdu waa fulin doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Howlihii socday ma saamayn doonto dhacdanaan Ilaahay idinkiis, waana sii xoogaysan doonaan insha Allah. Deegaano fara badan oo Muqdisho aan ahayn ama Muqdisho hadda kahor aan laga teginna waa kusii fidi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa in aan u sheego ciidamada Soomaaliyeed oo noocyada ka kooban yihiinba inay iyagu walaalo yihiin, hal cadow ay leeyihiin, hal ujeeday u adeegaan. Taas sababta aan wada soconno wasiirkii amniga iyo guddoomiyihii gobolka iyo taliyihii booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo khaasatan saacaddan ay tahay saqdhaxa ay dhaaftay oo aan u taagannahay meelihii shilalku ka dhacay, waxay tahay inaan kalsooni siino shacabka, inaan muujinno wada jirka dowladda.
Xukuumadda Yemenna waxay markaasi ururada ka shaqeeya xuquuqda aadanaha iyo kuwa bini'aadinimaduba iyo Qaramada Midoobay ugu baaqday inay garab ku siiso ama ay ku siiyaan sidii qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka Yemen dib loogu celin lahaa dalkoodii. Waxaana sidoo kale dowladda Yemen ay sheegtay in hadda dadkaasi aanay awood u lahayn inay helaan gurmad bini'aadinimo, sida darteedna loo baahan yahay in dalkoodii dib loogu celiyo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Yemen ayaa ugu baaqay ururada gurmadka caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay qaabilsan hay-adda qaxootiga inay u fududeeyaan qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool Yemen ee doonaya in dalkooda dib ugu laabtaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Yemen Axmed Cubaydi ayaa dalbaday in Soomaalida Yemen lagu caawiyo adeegyo caafimaad oo ay u baahan yihiin si looga hortago in uu sii faafo xanuunka shuban biyoodka ee hadda faraba'an ku haya dadka ku nool dalkaasi. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Yemen xilli uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta Yemen ugu qaabilsan qaxootiga Afrika ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Xukuumadda Yemen ayaa ballan qaaday in laanta qaxootiga Yemen sidii dadka Soomaalida ah loogu fududeyn lahaa in dalkooda dib ugu laabtaan iyadoo loo marayo qorshaha xukuumadda Soomaaliya ee arrintaasi ka dejisay.
Waxuu intaa ku daray ra-iisul wasaaraha Yemen in jiil cusub oo Soomaali ah ay ku dhasheen kuna barbaareen dalka Yemen, kuwa dalkooda kula laaban doono xasuus wanaagsan oo ay ka dhaxleen intii ay ku noolaayeen dalkaasi. Yemen waxay ka mid tahay dalalka sida weyn Soomaaliya loogu soo dhoweeyey oo aan lagu xujeen dalku gal ama sharciyadda socdaalka, halka ay ku noolaayeen tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya. Dhanka kale, hadda waxaa Muqdisho iyo meelo kale oo dalalka ku nool qaxooti Yemen u dhashay oo ka soo cararay dagaalada ka socda dalkaas Yemen.
Waa tahay, weli warkaa waxaad ka daawanaysaan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Odayaal kulan ku yeeshay magaalada Muqdishona waxay ugu baaqeen dowladda federaalka inay sameyso wax waliba looga hortegi karayo arrimaha musuq maasuqa. Gaar ahaan kulanka ay yeesheen waxay uga hadleen in baaritaan lagu sameeyo qaabkii ay u dhacday doorashadii dalka ka dhacday.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaashan iyo waxgaradka waxa ay diiradda ku saareen sida ay muhiim u tahay in laga feejignaado wax isdabamarin iyo cadaalad dari. Waxayna sheegeen in muhiim ay tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu feejignaan dheeraada geliyo sidii uga reebtoonaani lahaa dowladdiisana cusub wax la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in dib loo eego hanaankii doorashooyinka ay u qabsameen, iyadoo ay jiraan xildhibaano hadda shaqeeya oo ku soo baxay musuq maasuq sida ay warka u dhigeen. Odayaasha qaarkood oo hadlay ayaa sidan sheegay.
Waxaa la rabay haddii dowlo maaragtay doorasho gelayso oo musharixiin ay tartamayaan, ergey ka dhexaysana ay jirto, in musharaxiintu ergada ay ka hor hadlaan, khudbeeyaan, dhegaystaan musharaxii maarata markaa iyagu la dhacaan ay doortaan ay sharcigu ahay. Lama yeelin.
Munasar Maxamed, Goobjoog.
Dadka bartay cilmiga teknolojiyadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo adeeg looga maarmi karayo khadka internetka ee mararka qaar hawada ka baxa, sida markaa bishii laga soo gudbay ka dhacday koonfurta iyo bartamaha dalka in dhowr iyo 20 maalmood wax interneta aanu ka shaqaynayn, kadib markii la sheegay in internetkii cableka ahaa ee dhanka badda marayay markab uu jaray.
Maalmihii lasoo dhaafay kulan ka soconaya magaalada Muqdisho oo looga hadlayay tiknolojiyadda iyo barashadeeda heerka ay la eg tahay Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka oo ay ka qayb galeen dad khubro ku ah cilmiga tiknolojiyadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa looga hadlay heerka ay gaarsiisan tahay tiknolojiyadda Soomaaliya iyo hiigsigu halka hadda uu yahay. Khubrada baratay cilmiga tiknolojiyadda ayaa ugu dambeyn isla gartay in Soomaaliya looga baahan yahay fiilo kale oo dhanka internetka ka xoojisa hadda midda la isticmaalo. Maxamed Maxamuud Maxamed, hormuudka kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Simad, ayaa sharaxaad ka bixiyey shirka iyo natiijadiisa.
Kulankan wuxuu socday muddo 3 maalmood ah. Maalintii koowaad waxaa aada loo saaray in laga sameeyo workshops iyo tutorials iyo tababaro teknolojiyada topicska ugu dambeeyay ee ku cusub. Maalintii labaadna dadka researcherska ama cilmi baarisayaashu waxay kusoo bandhigeen presentations ku saabsan paperska ay sameeyeen iyo cilmi baarista ay sameeyeen. Waxaa kasoo qayb galay dad ku dhow ama cilmibaarayaal ku dhow 50. Qaarkood dad dalka ayay joogeen, qaarkoodna dalka dabadiisa ayay kasoo galeen oo waxay joogeen Malaysia iyo Turkiga oo kaleeto. Kadib maanta wuxuu ahaa maalintii lasoo gabagabeynayay shirkaas. Maanta waxaa aada iyo aada looga dooday laba mawduuc oo aada iyo aada muhiim u ahaa, oo mid ku saabsanaa waxbarashada iyo teknolojiyadda, midna uu ku saabsanaa internetka Soomaaliya iyo xaalka uu marayo maantay. Waxaa aada iyo aada laiskugu dhiirigeliyey in waxbarashada iyo teknolojiyadda sare loo qaado oo jaamacaduhu ka shaqeeyaan inay yeeshaan centers ka shaqeeya ICT-ga ama horumariya waxbarashadana, aada loogu dabaqo teknolojiyadda oo lala tartamo wadamada dariska ah iyo Yurub iyo Asia intaba. Kan kalena waxaa shirkadaha internetka bixiya ay aada loogu dooday oo looga dooday internetka Soomaaliya iyo inaysan dhicinin sidii ayaantii dhaweyd oo kala dhacday, haddii internetka go'o in la heli karo meel kale oo loo baxsanayo, lineska ama cableska mara badana laga soo xiro line kaleeto oo backup u noqda midka hadda jira. Wax badan ayaa la kala faa'iideystay, dad badan ayaa iskugu yimid. Waxaa kasoo qeyb galay shirkadii Hormuud oo programkan iyada taabagelinaysay, shirkadda Somtel iyo Somaliren iyo Somnog iyo shirkado badan oo ka shaqeeya teknolojiyadda. Jaamacado kala duwan oo wadanka jooga ayaa iyagana joogay, ugu horeysa Jaamacadda Jumhuuriya. Dadkaas oo dhan waxay aada iyo aada uga doodayeen inay horumariyaan tacliinta iyo maaragtay cilmi baarista ku saabsan sayniska, engineeringa iyo teknolojiyadda.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Tani markii dowladda federaalku ay soo saartay natiijada imtixaanaadkii wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ay u qabatay dugsiyada dalka, ayaa waxaa markaasi soconaya kulamo lagu dhiirigelinayo Ardaydii kaalimaha koowaad ka galay natiijooyinka imtixaanaadka ay dowladdu soo dhejisay.
La'aanta dhalinyaro aan wax baran waxay dalka u keeni kartaa dib u dhac, iyadoo adduunka hormaray taasi uu ku gaaray aqoon. Sidaa ay tahana, Soomaaliya sanadihii dambe waxaa ka jiray isbeddel dhanka waxbarashada oo ay sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo garaystay in waxbarashadu ay tahay tan keliya ee lagu badbaadi karo. Guddoomiyihii hore degmada Xamarweyne, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, ayaa sheegay in waxbarashadu ay tahay furaha dal waliba uu ku gaari karo horumar, isagoo xusay in dhalinyarada looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan waxbarashadooda.
Waxbarashada waxaan leeyahay muhiimad gaaray leedahay. Dhalinyarada mar waliba waa ku boorina. Waxaad moodaa Soomaalida inay aad u fahmeen hadda in waxbarashada muhiim u tahay noloshiisa, waayo qofku maanta hadduu wax barto wuxuu iska celinaa ama iska xakameynaa inuusan ku xadgudbin nafsadiisa. Horta nafsadiisa inuu ku xadgudbin oo sidee ah? Qofka tusaale ahaan hadduu wax barto wuxuu iska celin lahaa horta inuu tahriibo, inuu dadka dulmiyo oo dadka dhaco, maalkooda u boobo. Intaasuna iska xakameyn. Waxa celinayana waa cilmigiisa iyo akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa uu kow ka soo bilaabay. Laakiin qofkan hadduu wax baranin meel kastuu ku dhacaa, waxaa laga yaabaa inuu tahriibo asoo og inuu tahriibkaas ku dhimanayo. Laakiin waxbarashada dhalinyaradan waa ogaadeen, waana og yihiin maanta qofkii wax bartaa in uu shaqana helayo, asagana uu horumar gaarayo, reerkiisna uu horumarinayo. Waayo hadduu wax barto ma ahan macnaheed inuu dowladda keliya u shaqeeyo. Dowladda keliya shaqo lagama raadiyo, waxaa laga raadiyaa wuxuu ka shaqayn karaa shaqo asiga abuurtay, wuxuu ka shaqayn karaa hay'adu u shaqayn karaa, wuxuu u shaqayn karaa iskuul asaga uu furtay oo kale aqoontiisa iyo waxaasi, wuxuu samayn karaa ganacsi uu furan karaa. Waxaasoo dhan waa qof waxay u baahan tahay aqoon inuu ulahaado. Marka hadduusan aqoon u lahayn, uusan wax baraninna, waa xaqiiqa waxaasoo dhan inaysan saacidaynin.
Si lamid ah kuwa caalamka. Xilli hadalkan uu ka jeediyey xaflad qalinjabin ahayd oo uu ka qayb galay guddoomiyuhu. Waxaa jira arday badan oo ku mashquulsan sidii ay wax u baran lahaayeen, kuwaas oo sheegaya in diyaar ay u yihiin sidii dalkan ay u anfici lahaayeen, islamarkaana ay qayb ka noqon lahaayeen horumarka dalka ka soconaya.
Rabaa inaan ka hadlo mawduuca computerka. Wallaahi markaa iskuulka soo galayay iyo hadda heerkaa taaganay wax badan bay kala duwan yihiin. Allah ayaa mahad u sugnaatay oo i fahamsiiyey computerka. Marka hore waxaa oomanaa inaan barto computerka. Marka hore maan aqoon sida loo isticmaalo computerka.
Maamulaha iskuulka Omego, Siidow Cismaan Cabdi, ayaa dhankiisa sheegay in ardayda looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan waxbarashadooda, gaar ahaan kuwa dhammaystay waxbarashada asaasiga ah, isagoo ugu dambeyntii sheegay in muhiim ay tahay in ardaydu ay sii laba jibaaraan aqoontooda.
Midda kale, dhalinyaradana inay dadaalaan ayaan ka codsanayaa, si markaasi ardayda dad badanaa jiro, wiilal oo markaas oo waddanka isaga tahriibayo, wiilalaa jiro badda ku dhimanayo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loogu markaasi badbaadi karaa ardayda in markaasi dhanka waxbarashada loo soo jeediyo, ay taasina ka shaqeeyaan waalidiintii. Annagoo macalimiinteena insha Allah daawrkeyna waa qaadanaynaa. Arrintaasna waa muhiim jiddan si ay u dhicin markaasi qof dhibaato ama meel kale ay markaasi naftiisa isku ugu goyin. Aan ku dadaalno si aan markaasi aan annaga hadda inta hadda aan fadhino, haddii arrintaas si fiican aan isku tusno ama waalidiinta ilmahooda markaas ay ku baraarujiyaan, qof walbana shaksiyan uga qayb qaato, waxaan badbaadin karnaa dhowr qofood ayaan badbaadin karnaa. Marka insha Allahu tacaala arrintaas aan ku dadaalno. Waa salaamantihiin.
Kusoo bandhigay carwo waxbarasheedka, iyadoo ujeeddadu keliya ay tahay sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta iyo sidoo kale tayada waxbarashada ee dalka. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Watahay warkaa waxaa uu idinkaga imanayaa telefishinka Goobjooga, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Qodobadii caalamka inagu soo socda, ha yeeshee cayaarihii.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, xilligan. Kooxda kubadda cagta Dekedda ayaa ku guuleystay horyaalka Soomaaliya 2016 2017. Kooxaha kubadda cagta Dekedda iyo sidoo kale Banaadir Sport Club ayaa ciyaar xiiso badan ku yeeshay gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Kulankan ayaa labada koox wuxuu ahaa kulamadii 17aad horyaalka Soomaaliya xagaaga 2016 2017. Qaybta hore dheesha labada koox waxay ku kala baxeen barbaro gool la'aan ah. Markii la isku soo laabtay, kooxda kubadda cagta Dekedda waxaa kaarka casaanka ka qaatay laacibkooda daafaca ugu ciyaaray lagu magacaabo Sida Cali Maxamed Baana, kaasoo qalad ku galay mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club. Laakiin macalinka reer Uganda Hogaamiye kooxda Banaadir Sport Club Balanga Xuseen ayaa bedel ku sameeyey ciyaartooydiisa, isagoo ciyaarta soo geliyay laacibkooda nambarka 9aad ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Aadan Enow, isagoo ciyaarta wax ka bedelay kana dhigay 1-0 inay ku hogaamiyaan kooxda kubadda cagta ee Banaadir. Daqiiqado kadib kooxda kubadda cagta ee Dekedda ayaa iska soo barbaraysay goolka lagu leeyahay, waxaana gool xirfadeysan shabaqa dhex dhigay laacibka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Dekedda Towfiiq Zakariya, isagoo bedelay jawiga garoonka Banaadir Stadium, waxaana mar kaliya isqabsaday magaca kooxda kubadda cagta Dekedda oo 19 sano kadib ku guuleystay horyaalka Soomaaliya 2016 2017.
Nasiibkaa saacidada kooxda xilli barbardhaha ee naga heleen waa u jeeday ciyaarta oo dhammaada 90-ka ee barbaro naga heleen, laakiin kolley wax walba waa qoran yihiin. Garoonna waxaa loo galaa guul iyo guuldaro iyo barbaro. Barbaradayaa haddana la kulannay.
Dhinaca kale, laacibka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Dekedda Axmed Xasan Macaani ayaa shalay usoo daawasho tagay kulankii xiisaha badnaa ee kooxaha Banaadir Sport Club iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekedda. Laacibkan ayaa bishii May dhaawac kasoo gaaray tartankii Salaxa Shiirka leh ee lagu agaasimayay bishii barkeysan Ramadaan. Laacibkan ayaa la hadlay Goobjoog TV, isagoo la hadlay dareenkiisa iyo waqtiga kusoo laaban doono garoomada, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu hambaleynayo saaxiibadiisa maadaama ay noqdeen jambiyoonka Soomaaliya 2016 2017.
Qalin sax waaye, sanadka hore markaa imaaday aa wareysanaysan oo kuu sheegay inaan koobka qaadayno, sababtoo ah ciyaartooy fiican oo talent leh oo national team ay joogaan, maamulkoodana aad ay u fiican yihiin. Khaasatan tiimkan waxyaabaha ugu weyn oo koobka ay ku qaadeen maamul fiicnaashaha ayaa keenayo.
Isla wararka ciyaaraha dalka ayaan ku wada jirnaa daawadayaal. Macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta ee Dekedda Yuusuf Cali Nuur Yuu Cali ayaa u hambeliyey dhammaan ciyaartooydiisa, taageerayaashiisa iyo sidoo kale intii ka qayb qaadatay horumarka ay sameysay kooxda kubadda cagta ee Dekedda. Macalin Yuu Cali ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay hadalkan: Alle ayaa mahad iska leh oo nagu guuliyay horyaalka Soomaaliya oo aan shalay qaadnay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan asxaabtii iisoo hambaliyeysay inta ku sugan dalka iyo sidoo kale dibadda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Dekedda oo door weyn ka qaatay sanadkan inaan ku guuleysano horyaalka, maadaama ay kulan waliba ay usoo daawasho tagayeen garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis. Yo Cali ayaa sameeyey taariikh wanaagsan kadib markii kooxda kubadda cagta Dekedda ay xilkeeda macalinimo u magacaawday 24-kii Oktoobar 2016. Intii waxaas ka dambeysayna wuxuu kooxda u suurageliyey 19 sano kadib inay noqoto kooxda Dekedda horyaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Yurub waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan tartanka mise tartamada saaxiibtinimo ee loo yaqaano ICC mise koobka ka socda dalka Mareykanka. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa 4-1 kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halka Manchester Unitedna ay guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Barca. United ayaa waxa ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana daqiiqadii 31aad gool kaga naxsaday laacib reer Brazil ee weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barca, Neymar. Ciyaartana waxay sidaas kusoo dhamaatay ba 1-0 oo ay guush raacday wiilasha Barca. Kadib ciyaartii ayaa waxaa lasoo dhigay baraha bulshada sida Twitterka iyo sidoo kale Facebooka sawirro isla galeen labada ciyaartooy ee kala Paul Pogba iyo sidoo kale Neymar oo iyagoo ku faraxsanan natiijada ciyaarta ay kusoo dhamaatay. Waxaana si weyn uga hadlay taageerayaasha labada dhinac, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United kulamadii ugu dambeysay ee xagaaga isku diyaarinaysa 2017 2018 ay bandhig wanaagsan ka sameysay dalka Mareykanka. Manchester United waxay 4-1 kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Otamendi ayaa daqiiqadii 52aad u dhaliyay goolka koowaad, waxaa raacsan daqiiqadii 59aad Raheem Sterling, goolka saddexaadna waxaa u dhaliyay daqiiqadii 67aad John Stones, halka laacibka da'da yar ee lagu magacaabo Brahimi oo dhaliyay daqiiqadii 82aad ee qaybtii labaad ee ciyaarta. Waxaana kooxda kubadda cagta Real Madrid goolka calanka u dhaliyay laacibkooda lagu magacaabo Oscar Rodriguez oo daqiiqadii 90aad ciyaarta ka dhigay 4-1, waxayna sidaas kooxda kubadda cagta Manchester City ay kusoo qaadatay guul aad u wanaagsan, iyadoo hadda qaab ciyaareed aad u wanaagsan sameynaysa ka hor xil ciyaareedka 2017 2018. Paris Saint-Germain waxay guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Juventus ciyaar ka tirsaneyd kulamada diyaargarowga 2017 2018. Ciyaartana waxay ku dhamaatay 3-2 oo ay guush raacday wiilasha Juventus. Wararka ciyaarahana waa naga intaa daawadayaal.
Wa tahay markana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in qeyb ka mid ah markaasi kaalmadii ay siin jirtay dalka Masar in markaa ay joojinayso.
Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka waxa uu sheegay in Washington ay qorsheynayso inay joojiso qayb ka mid ah kaalmada ay siinayso Masar, kadib markii Masar ay xayiraad ku saartay haydaha aan xukumin ama xukuumadda ahayn. Mas-uulkan oo la hadlaya wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Maraykanku aanay weli go-aan ka gaarin talabixinta madaxweyne Trump iyo saraakiisha maamulkiisa ku aadan arrintan, balse uu jiro dareen lagu muujinayo in laga falceliyo go-aanka dowladda Masar ay qaaday. Mas-uulkan waxa uu sheegay inay markaasi kula taliyeen Masar inaanay go-aanka ku dhaqaaqin, maadaama uu horseedi karo in kaalmada Maraykanka laga joojiyo, balse ay ku dhaqaaqeen go-aanka isaga. Qaynuunkan ayaa soo baxay bishii Meey lasoo dhaafay, kadib markii madaxweyne CC uu ansixiyey ayna dhaliileen xubno ka tirsan golaha odayaasha Maraykanka. Arrintan waxay faraysaa hay'adaha aan xukumiga ahayn inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo arrimaha bulshada oo keliya, ayna ku muteysan doonaan 5 sano oo xariga haddii ay khilaafkaan ama arrinkaa khilaafaan. Sharciyaqaano reer Masara waxay ku tilmaameen sharcigan inuu ilaalinayo amniga qaranka Masar. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa go'aamiyey in muddo 2 sana la hakiyo kaalmada la siinayo Maraykanka, kaalmada la siinayo Masar, kadib markii Sisi uu afgembiyey madaxweyne Maxamed Mursi bartamihii sanadkii 2013-kii. Dowladda Masar waxay sanad walba kaalmo militari iyo mid dhaqaalaba ay ka heshaa dowladda Maraykanka, kaalmadaasoo lagu qiyaaso balaayiin dollarka Maraykanka oo Maraykanku ay siiyaan dowladda Masar. Hagaag, warkii waa naga intaa. Daawashadiisa waad ku mahadsantihiin. Intaan ku kulmayno warkankiisa kale, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelya, amaan Allah.